Ilmihiina xataa maskaxdiina iga gashay maalinta caloosha hooyadiin ku jirto fitamiin la-aan baa ku kortiin, qabiil baa ku qufulantihiin. Fiiri, Isaaq baa la qaatay. Aabihiin dhakada ka wase. Isaaq muxuu yidhi? Yuhuud baa la qaatay, soo ma dhihin? Isaaq baa la qaatay, nacalad baa ku xaartee. Waa nin meel loo raaca lahoo cabanayo. Fiiri, Isaaq waa liilaayo ka cabanayo, adixaa ka cabanaya aabbahaaga shuubada ahaaye kintirka balaqsanaayo wase, nacallaa la kormido, adixaa ka cabanaya. Maxaa lagugu sameeye? Noo sheeg, maxaa lagugu sameeye? Dadkaaga hooyadaa hoo dhiig bixaysaa loo gurminayo. Hooyo Soomaaliyeed oo hortaada waryaa ku umulayso oon maanta biyo war xataa reebaadiyihiina waa iswasi wayan dadkiis qaba. Nacalaan igu taal aqtuu reer Puntland. Fiiri, hooyabaa dhiig baxooso, way dhali la'dahay, cunugii baa biilaan uga soo bixi la, way cabanaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, xoolihiyaa ka dhammaaday. Markaasaa qabiil ka dooratay. Nacalatullahi caleeg yaa dadkiina Puntland haysta. Akhtu nacalatullahi caleeg. Waa dad bilaa human being eh, bilaa bini aadan eh. Xishoodka aabiinka wasa. Dadkiinaa ka xishoon weysan, adinka niiga dhashtay oo dhidhimanooyo. Maxaa niigala xishoona? Habar maskiina iyo oday maskiina oo xoolihii ka baaba'ay. Xataa waxay ku dhaheen maanta irsaaqada cunno waxaa nooga daran biyaha cabno. Hooyadiina kale in lidin wasamaa weji kale ma lidin ma jarteen. Naagihiina shuubooyinka ah oo balqyada meelaha loo dhigdhiga iyo nimankiina xun oo qurunka ah oo iyagana intaas la wada egoo mataqaanaa dhicis dhicisyada ah oo gaajada eh, halka xabo oo niga soo baxana wuxuu rabaa faan inuu meel istaag. Uf, dadnimada waa u dhalasho. Damiirka bini aadanka hadduu kaa guuri, diintaada waxba ma sheegayso. Diin ma lihidiin dadkiina Puntland joogo, wallaahi oo bilaahi oo tala, diin ma lihidiin. Diinta xataa wallaahi reed kuma lihidiin. Dad baa dhimanooyo, waxaa ka orday cay beriyaa laygu caaya meega. Fiiri, mar walbaa lagu caayaa. We knows annaga all Puntland inay gaajo tahay. Fiiri, fiiri, annaga soo fiiri, qof kasta wuu ogyahay, everybody knows Puntland biyo inay ka jirin, wax kasta abaar inay tahay, meel lagu hoog lagu baaba, shaqo la'aan ka jirto, baahi ka jirto, irsaaqadii haysan, beero ma qabaan. Adduunka waa laga ogyahay, Soomaalida way ogtahay. Yaabaa ruuxa kugu caynaya marka dadkan oo dhidhimanaya in la caawiyo diidaas, yaabaa qof ku caynaya? Yaabaa noo sheeg, ma noo sheegi kartaa? Meel lagu baaba-ooyo, walaal macaan, waaba lagu ogyahay adige, mar walba waaba lagu ogyahay inaad firi Puntland. Ereygaas ammaan maaha. Haddaa u malaysa inaa ammaan tahay, bilays ha ku faana, wallaahi bilahi tala. Firi, maxaa lagu faanaa? Meel aad ku noolaan karto dadkiina aad ku noolaan Muqdisho soo qaxaysa. Firi, biila-aan looguma noolaan karo. Qoraxdii xataa haddii irsaaqad qofka Ilaah u sahlo, qorax baa ku waa meel qorax dadka dagaal kula jirto. Ilaahay maa laga baqo? Ummadda qarax iyo xabad soo dagaal kulama jirto, way isugu kiindarsata. Bal ka sheekey Muqdisho wixii dhib oo soo maray. Haddee qorax noogu sii darsan lahaa, nasii bursa leh. Adduunku Ilaahay niigu cadaabay, hana niigu cadaabo, halna niigama soo haro. Because of firi, markaa qofka walaalka oo biibaxayo oo dhimanaya aad ku daawato, adiga ma noolaanaysid, xaqna uma lihid inaad noolaato. Dadkiina baadiyaha oo dhidhimanaya waryaa aa ku jeejeesosin. Maxaa loo caawinaa ciidanka Puntland? Ciidan meesha joogo Puntland, ciidan meesha joogo, ciidan meesha joogo, ciidan waxaa la dhahaa ciidan dowlad baa la dhahaa dowlad. Ciidan waxaa u naqaanaa ciidanka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya unbaa ciidan, inta kale waa maamul qabiileed, ciidan qabiileed. Haye, dadka dhimanayo soo adiga eedadaa maaha, oo habartaa maaha, oo aabbaha maaha, oo walaashiis maaha, oo ayeydaa maaha? Soo adiga qabiilkaaga maaha? Ma qof Hawiyaha meesha biilaan ugu dhimanayo? Akhtuun calaa kugu taale. Fiiri, haye, markaasaa fiiri, damiirka intaa laga dhintay, qabiil intoo dadkii futada ka galay oo qof walba isdifaac, Hawiye baa iska difaacaya Hawiye. War fiiri, Hawiye maxaa iska difaace? Hawiye ma kuu soo socdaa? Fiiri dhulka uu leeyahay Hawiye. Fiiri, kasoo bilow Mudug ilaa Raaskambooni uu isqabsan yahay, hal meel oo gaajaa kuma jirto. Baday heestaan, webiyay heestaan walaal, beeray heestaan walaal. Waa dad maanta isku gurmanaya, waa dad inta ayaga isku soo gurmada adiga kuu soo gurmanaya. Fiiri, maxaa marka Hawiye uga mashquula? Kuma baahna be walaalnimadaada bisoo u baahan yahay, Soomaalinimadaada, dhimashadaada uu diidan yahay. Wuxuu rabaa inuu mataqaan ku caawiyo. Fiiri, wadamadan hormaray maxay noo caawiyeen? Fiiri, haddaan dhihi lahayn ka waran? Fiiri, haddaan dhihi lahay dana iga leeyihiin, haa, beriya igu caay rabtaa. Fiiri, fiiri, all qurbaha wada joogtiin, maxaa lagugu caawiyey? Waa laguu soo dhaweey, waa laguu soo dhaweey. Bini aadanimo, bini aadanimo adoo ku diin ahayn oo ku dad ahayn baa lagu soo dhaweey, because bini aadanimaa laguu soo dhaweey. Adiga maxaa taagan tahay? Asoo kugu dhiiga oo Soomaali kula eh baa waxaa taagan tahay waa laygu cana. War hooyadaabaa dhimanaysa, aabbaha cayda ka wasay, gaajaa dadkaaga u baaba'aya. Maxay tahay cayda sheegaysid? Cay waa caliya, maxay tahay cay? Weligaaba i cay oo iga soo xiro. Dadkan dhimanaya haddii la badbaadiyo, haddaa maanta ii.
Badbaadiso 100 sano hadda dhiman. Haddaa arta maalin walba meeq u taagana wadaa daalay. Maxaa aniga iga qusay? Maxaa iga qusay? Laakiin ummadan masaakiinta ah oo biyo la-aanta u dhimanayso waa in la badbaadiyaa. Waryaha kuwiina magaalada joogo, waryaha guryaha ku jirtiin, qoraxani eryato. Maanta haddaa hal waqti heshiin waa u qabtiin, waa ka dhuumateen qoraxda, biyo waa haysatiin. Dadka masaakiinta oo biyo la-aanta u dhimanayo maxaa sabab? Haddii loo gurmado maceeba, maceeba. Iska daa Soomaaliya, haddii gaalka Israa'iilka usoo gulmado waa in la qaabilaa. Qof bini aadana naf baxooyo Soomaali ah baa joogo Garawa markaa leedahay. Adigaba Muqdisho way joogeen dad fara fudud oo weliba kibraaniya way joogeen, laakiin qof walba bini aadanimada iyo sharcigaa la fiirinaya, saasaana lagaaga celinaya. Nacalad baa iska kaa xaarta, jisaar iyo jisaar ku dhalay, jisaar baa tahay. Dhulkuna wuu ku diidi doonaa, cirkuna wuu ku diidi doonaa. Jabrabiija weynow, annaga Soomaalida kale waxba nagama gelin. Majeerteenkan kale oo qurmaayo meelaha ka jaqjaqle, dameer ciyey xaggeena kiyin, dameer qayriyey, waxba nagama aha xaggeena, because anagu mana wanaajin, abaalna looma gelina, mana soo tuugsan aqasunaas yahow. Laakiin waa adiga ninkana soo tuugsaday ee jisaarka ee magangelyada weydiistay ee hoogay ee ba'ay ee korkiisa lagu gorgortamayo, waa adiga. Habar xun oo dhilaaho Majeerteen, anagu warkeeda shuqulku male iyo nin xun oo cabtooy oo quruna berri oo Muqdisho imaana noo barabale. Laakiin ninka qurunka eh oo cirka iyo dhulkaba diidi doono waa adiga, adiga weeyaan biija weyne. Waryaa fiiri, inaa qof xuntaani maxaan ku ogaaday? Adduunkoo dhan waa lagaa nacay. Gabar mine ina adeertaa tahay waa kugu dhegan tahay, minoo wiilyaha waa kugu dhegan tahay. Fiiri, noloshaba ma tiidba qof u qalmaba. Biijadaada xuntaa oo uraysa iyo cagahaaga jeejeexan baa Muqdisho inta la keena lagu soo dhaweeyey. Ma caasimad baa weligaa aragta? Aabbaha dhakada ka wasay. Jubbaland baadiyadaa ka imaaday, mataqaanaa Puntland oo qaraxa oo iyada dhanba mataqaan aakhiro aakhiro in la joogo umalaysid baa annaga nooga dhigaa wax owlaadul caasim. Fiiri, ma caasimad baa ku riyoota weligaa? Baadiya qodxaha kugu mudmudayeen. Waryaa, mataqaanaa weligaa Muqdisho ku riyootay? I know Muqdisho waxay nii tahay Washington in DC, Washington in DC everybody Muqdisho u tahay. Aabihin dhakada ka wasay. Dhul Soomaali meesha ugu qiimaha badan, caasimad meesha ugu qiimaha badan waa Muqdisho. Meesha loo wada baahan yahana waa Muqdisho. Haye, adoo baadiye ka imaada, jabrabiiji weyne oo caga jeejeexan oo af uraaylo oo biijo ku dilootay oo qabiilkaaga xataa sheegi karin oo ku naceen bay ku soo dhaweeyeen. Waa kanaa qolka Daahir Calasow iyadoo lagaaga qaaraamayo, bartaasaa ku jirtaa oo qabiilkaaga la aqoonin oo la leeyahay lama yaqaano wiilkan, oo la leeyahay mataqaanaa hala caawi, waa Soomaali, tikidkiyaa loo diiday. Fiiri, Majeerteen buu ahaa. Waxaa ka cabanaysay, ha, waxaa ka cabanaysay waxay ugu heestaan Galmudug xaa u taageerta. Fiiri wejiga aa naga raadsanaysa muxuu ahaa? Mase Galmudugaa taageero adi kaaga baahan? Waa kana adoo tuugsanaysa. Xataa runta kuu sheegaa, Ilaahay oo ilmahayga iga qaadan ku dhahay, meel gacanta saan intaa dhahda biyo macaan aa ka cabaysaa ku yaalo. Manigu yaalaa? Manigu yaalaa? Adikan i weydiina, gacantaada bis intaa saan meel dhahdo biyo ma kaaga soo dhex baxa oo macaan oo dhanaan ahayn? Ma jiraa? Ma jiraa? Soomaali ma ku jiraa? Waxaa laga helaa koonfurta Soomaaliya, dhulka Abgaala laga helaa, ka sheekee, dhulkeena laga helaa, ka sheekee. Meel gacantaada bis intaa biyo, dadka maanta biyo la-aanta u dhimanaya ka war meesha dedeganaa lahaayeen maanta ma biyo la-aana u dhiman lahayn? Dadka biyihi u geynaayeen oo Ilaahay uga soo qaado oo Ilaahay usoo cabiidiyey oo Soomaalinimada usoo cabiidisa oo muslimnimada usoo cabiidisana, maxaa tiri? Maxadhow baa nagu lacaanayaa meesha, maxaa loo duuba? Fiiri, meel kasta oo qashin yaalla Muqdisho soo duuba, annagaa ku faraxsan. Fiiri, meel kasta oo qashin yaalla in lasoo duubo oo hawada la geliya annagaa rabna, because meeshaas waa la sameynaa markii lasoo duubo. Saas ma ogtiin? Reebaadiyo xun oo gobol alla, dadkaan reer gobolka walaa dhibaata ay haysato, waxay u maleeyaan wax kasta in ayaga la lagu xumeynaa. Dantaadaa ku jirto. Haddaan nii sheegaa, reer Muqdisho, meel kasta aad ku aragtiin qaabdarro soo duuba, weliba meeshay tahana soo sheega, soo sheega. Markaas guddoomiyaha degmada iyo dadka deganbo walaal waa la maxkamadaynaya, ayagaa is maxkamadaynaya. Qofki dhigay aa la maxkamadaynaya, degmadaa maxkamadaynaya, degmadaa lacag dhiiba shaqaale u sameynaya. Qofkii qashinka ku tuura warqad ganaaxa dhakab. Walaal, danbaa noogu jirto. Ha, dhulka wuu dhismayaa. Reebaadi wuxuu sheegay shuubo xunoo Puntland ama nin xunoo qaniisoo Puntland oo dabada saliid uga jirto wuxuu sheegay waa nagula caynayaa dhulka. Fiiri, ma Puntland baa hadda qurux arki leed? Xataaba kasoo qabo 200 oo sano xataa qurxoonaamaysid. Qurxo qurux maba arkaysid. Yaa qurxoonaada? Meel doog eh, meel barwaaqo eh, meel doog eh, dhagax muxuu ka qurxoonaana? Indhaha qoraxda ku dhacda indhahay kaaga soo noqonay. Adinka dhasaana watid, maxaa saan iga dhigi kulligiin? Saas waa qofka reer Puntlandka, nin iyo naago saan. Baayo baayo, maxaa ku yiri? Baayo, fiiri, qorax baa indhaha kaa riday.
Ilaahay ka bari inuu qoraxdaas kaa qaado. Kollay kaaba qaadi maayo. Dad xaasid eh oo ayaga xaasid ku eh oo Soomaalida kale xaasid ku eh oo qabiil maskaxda uga jiro oo futada uga jiro, qoraxsee indhaha nii yaryarays ee qalbadana nii yarays. Markaasaa wax wada madmadow oo qorax wada dilata oo mataqaanaa iyagana sambuuqada ku duunsantahay oo ilmo wada qaabdaran dhalayaa tihiin. Kuwiina dibadaha ku dhishtaa ku badbaadeen maana ma qof Puntland ku dhishto khataraa weligiin aragtay ma jiro. Qalbadii baa madoow, maskaxdii baa madoow, indhihii baa dhaceen, iyaga dhan waa gaajo. Qurux ha raadin adoo Puntland joogo. Fiiri, Puntland quruxa ka raadin. Qurux bini aadanku qurxoonaan waayeen, adinka oo bini aadana qurxoonaan weyseen, qorax baa dhiidilays. Marka waxay nuurtaba qorax dhakab dhakab, mid kale dhakab, indhihii fataq. Fiiri, adinka dhan saanaa wadatiin saan because of mataqaanaa qorax baa indhaha kaa riday. Haye, waa inaa u ducaysiin qofka nii naxariisto, walaal. Ilaa meeshaas weligeedna qurxoonaa ha ku riyoonin. Hal odaya macal weyn oo madow badan oo Sinsibaar asalkiisa meesha intaan ii fadhiistay dani inuu Soomaalida niiga bixinaya, ani waa u malaynaya, waa u malaynaya. Puntland, Shuubaland, haddaadan isqaban, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel cidlaha kusoo dhacaysa, Soomaalinimadiina way u dhammaanaysaa. Tan kale fiiri, annaga cuqdad wax aa nooga qaadaysa ma lahan. Adaa mar walba hooseeya. Haddaa kuu sheegaan, Muqdisho ama Hawiyo waxba ugama bedelaysid qabiiliistinimo iyo cuqdad. You know why? Dhul hadday noqotaa heestaa, barwaaqaa heestaa, beerooyinaa heestaa, webiyaal baa heestaa, bad baa heestaa. Abaar kasta oo dhacdo dhulka Hawiyaha looguma dhiman. Saas ma ogtiin? Abaar ma ogtiin? Historyga ma laydinka sheekey? Ma laydinka sheekey? No. Dhulka Hawiyaha, dhulka Raxanweynta iyo dhulkiina Daaradoo abaar loogu baktiyey. Qof Hawiyaha, wallaahi oo bilaah oo talaha, abaar u dhinta ma jiro. Hoogii halaagi dhacay. You know why? Annaga waxaan leenahay Muqdisho weliba afafkeeda saana intoo u qodota aa gacmaha biigu cabey. Ka war ceel xataa oo inta la qodo riig uma baahni. Ilaahayga Maxamed sameeye meelaha qaar sa gacantaasaan ku dhahay biyo macaanaa cabaysaa. Ka sheekee, ka sheekee. Markaasaa maanta waxaa rabtaa inaad Soomaali ku kala disho. Maxaa noola caawinaa? Waana la caynaa, walaal. Haddaan kuu sheegaynaa, Puntland iyo Puntland waa caayanta. Amaan weligaa arki maysid. Waxaadan ku arkayn, fiiri, dimuqratic matid. Waxaa tahay qabiil yar oo cusuri ah oo asi walaalihiis waryaa Warsankeliya cusuriyeysaa oo Leela kasaa cusuriyeysaa oo Dhulbahantiga kula degan baa.